Tegi lahaa hadduu daacad yahay, honnête yahay. Dadka waxay kusoo qoran le honnête ministre, le plus maxay, le plus maxay. Non, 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 c'est pas ça. Hadduu honnête yahay, trésor lacag may jirin, dadka waddanku bilaa mashaaray ahaayeen. Mar EDD-da ooyeysay, mar waxaa ooyeysay santéga, mar kolba meel, mar éducationga bilaa mashaaraha, kolba meel baa Djibouti qaylaysay ahayd, alors que il n'avait pas capacité, mudane Cabdulkarim, inuu idhaahdo lacagtan baan maaragtay ansaxeexeed, sidee meeshan u noqotay bilaa lacag, inuu idhaahdo oo TV ka soo baxo oo qolo investigation maaragtay weydiisto, meesha la baaro see lacagtaas ku baabaaday, sidee mushaaradaas loo waayey, qofkaas maxkamad la geeyo meesha mas-uulka oo anticorruptionka maaragtay dad la sameeyo. En fait anu wax kastaa jira, waa iska ogtihiin, laakiin anu waan hadlayaa, laakiin waxaa jira taabaa jirta. Mais ça n'a pas été, il n'avait pas capacité inuu idhaahdo war budgetga xagga sanadaan shubay, sidee sanad dhan baan shubay, 12 mois baan shubay, sidee dadka bilaa mushaaro noqdeen. Ce monsieur, il n'avait pas ces capacités, Abdulkarim Adan Sheer, waayo lacagta sanadii la shubayo muba haynba aqalka iyo bil walba ka soo baxda aqalka Ismaaciil Cumar Geelle lacagto waa la iska wada ogyahay. Ta kale aan kale aan doonaya inaan idhaahdo, daacadnimada waxa weeyaan qofku markuu arko situationka waddanka, aad tahay mas-uul dhan lagu nommé ministre, aad aragtid inay wax madmadow ku jirto, awoodna u hayn, waxaa la dhahdaa "Moi je me démissionne, waxan wax shaqadayda maaha, waxan wax anigoo maamuli karaya maaha." Waxa wax déjà sii maamulinaysid, aqalkaaga wax kasoo saasaaraysid oo anigu saxeexayo, saxeexum haddaad doonaysid dee qof kale dhigo, mais moi je prends pas titrekan weyne haddana waxba tarayn oo idhahdo qofku isaga tago. Okay, taa waan saan u arkayo waa wax dee aqli gala. Qofka daacadda taa baa lagu gartaa, ilaa intuu la eriyo oo ma sugo daacad inuu haynta. Kale labaadna waxaa aan sheegayaa waa kii maaragtay telegaba soo fadhiistay, yiri waddanka lacag way taalaa, wax kasta waan bixin karaynaa, on peut faire ça. Waa kii RPP daba daaficayay. Marka isagiisaba daacad muhayn haddaan runta sheegno. Monsieur Cabdulkarim Aadan Sheer daacad muhayn, il était un monsieur maaragtay waddankaasba iska cunayay, iska ogolaa systemkan mauvais-ga, system corruptionka iyo system maaragtay tribalka ee waddanka aada ula dhaadhacay. Ummadda reer Jabuuti haddana waxaa imika aan arkaynaa oonba aada ula soconnaa in ayaamahan Jabuuti inay Jabuuti wax walba qaali noqonayso. Okay, noloshii baa qaali Jabuuti soo noqonaysa. Noloshii qaali a noqotee, haddana ummaddii waxay ay ku goostaan amba wax ku iibsadaan noloshooda ma jiro. Okay, ani waxaan isweydiinayaa ummadda reer Jabuuti, annagoo badle, annagoo Baabal anda Baabal igara lahaadaa Baabal Marda baloranayay jobliye waa laqay, annagoo baddii mer Rouge-ka degan oo albaabkii waxaan joognaa meeshii dhaneede ee petrooladu soo marayeen, wax kasta markabada waaweyn u baahnaayeen, mer Rouge-kii baan deganahay. Waxaan haysanaa haddana portka ugu weyn ee East Africa markaa la idhaahdo, portka ugu weyn baan haysanaa. On a le plus grand port qui est capable maaragtay intaa kunoo ton oo alaab soo dejin karaya oo dhigi karaya, bon, livraison u sameyn kara Ethiopia wixii ka shisheeya bama meelo kale. Maxaa keenay annagoo badle inay wax walba qaali nagu noqoto, inuu gaasku qaali noqdo, inuu cuntadu qaali noqoto, inay saliiddu qaali noqoto, inay wax walba inuu kaco? Maxaa keenay? Waa inaan isweydiinaa haddaan anagu nahay dad reer Jabuutiya. War imaginez le peuple éthiopien, bad ma haystaan, haddana ils ont une vie normale bay haystaan, stable bay haystaan. Laakiin annaga oo baddii joogna oo waxaan doonayno ee muhiima, dadka u muhiimsan iyo waddanka u muhiimsan, cunto iyo dhar iyo wax kastaba hadday noqoto, oo albaabka horteena naloo dhigayo oon qofnana u baahnayn, albaabkeena ka qaadan karayno, xaafadiina geysan karayno, oo intaasoo kilomitirba naloo marinba, albaabka hortiisa naloo dhigayo, baddeena horteena naloo dhigayo.
Maxaa keenay inuu wax walba nagu qaaliyoobo? Waataan isweydiinayo. Waa dhibaatada u weyn ee jirta ee keentay nuu annagoo boorkii weynaa haysano maanta wax kasta nooga degi karayo oo kontaneerka lagu dhigo, aad baabuurka la qaatid oo waxaa ka soo guratid oo iibisid aan karayno. Maxaa keenay inay wax walba Jabuuti ku qaaliyoobaan? Haddaan port lahayn, waan odhan karnaa port ma haysano, mais on a aujourd'hui le port le plus grand de l'Est de l'Afrique. Mais c'est quoi le problème? Maan isweydiinay? C'est la corruption. Waa corruptionga weeyaan. Ta labaad waa système tribalka. Système tribalka muxuu keenaa? Meesha waxaa loo dhiibayaa oo la leeyahay maamul oo adigu meeshaas inuu qofna ku dhaafin, inuu qof waxba garanayn, qof naxariis lahayn, waayo qabiil baa lagu keenaya amba waa inaa hebel baa meesha loogu dhiibaya. Eg maxaa imanaya? Qofkaas inuu ku naxariisin. Laakiin qofku markaa la keeno qof wax bartay, qof amba experience leh, amba qof kaloo maaragtay naxariisle markaa la keeno, weliba wax bartay, Ilaahay ugu daro, wuxuu leeyahay war wadanka wuxuu leeyahay waxaa doontid keena, laakiin waxaad keenaysiin annagu xaq waxaan leen inaan eegno on consomeyno d'abord, c'est-à-dire wixii la keeno inaa ummadda laga eego waxaan soo galaya inuu yahay wax vrai iyo consommable, ummadda effet secondaire jirkooga u keenayn, cancer kale amba waxyaalo kale amba cuduro kale u keenayn, yahay cunto runa ee dadkan soo dejinayaan commerçantgu. À part ay soo dejiyaan commerçantgu, inay layska sii daayo baastada iyo wixii oo loo sameeyo équilibre, ummaddu iibsan karayso oo iyaguna wax ka heli karayaan oo gouvernementguna taxigiisu ka heli karayo amba impôtgiisu ka heli karayo, équilibre la sameeyo. Ummadana adduun waa ku uu qaaliyooba, waa run, adduunku shanad walba wuu socdaa, mais nous on a un port. Waa ina haddana portka iyo ummadda salaire-koogana waa inaad eegtaa. Sanadii adduunyada centime yaa beera, laakiin Jabuuti centime ma beere, waxaa beera lacag waaweyn baa beerta. Waxaa lagu dhaha meesha ahaa 7000 baa ku beerta à la fois, waa yaabaysaa. Xagga nimka haddaa wax beerto way beertaa, laakiin centime yar baa ku beeraya. Sukartii centime yar baa ku beeraysa, caanihii centime yar baa ku beeraya, furunkii centime, baastadii wax centime yar yar, 1 franc, 2 franc, 3 franc waa ku beerbeeraya. Jabuuti baastadii waxaa arkaysaa aad shalay siisanaysay 100 faran, waxaa lagu leeyahay 70 faran bay, 170 faran bay noqotay, 110 bay noqotay la garay, 170 bay noqotaa lagu leeyahay. Baastada kale haa 250 bay noqotay, à la fois bay beeraysaa, waa rapidement waxay beerayso. Alors adigu salaire-kaaga wax ma beerayaan Jabuuti, ma dhaqaaqayso salaire-kaagu, il ne bouge pas. Waa inuu gouvernementgu mar walba équilibre uu sameeyaa, balance uu sameeyaa d'économie du pays. Baddi baan haysanaa, lacag fiican baan haysanaa, nous sommes forts monétairement, laakiin la corruption a détruit le pays iyo système tribal. Éducation ba arkaysa, mid kasta wuxuu ku leeyahay ha war anu carruurteedaan la baxsanaya, war anu waan soconaya, war anu sidan baa meeshan waan nacay. Économie waddanka u burburay, santé ma jiro, waaba digintii kule ilmuhu hadduu buko waa khalaas, iyo islaanteeda hadday bukooto, aniyaga haddaan bukooto way dhammaatay buu ku leeyahay. Il faut qu'ils quittent le pays, les personnes. Bon, maxaa keenay inay noloshu qaaliyowdo, équilibre, balance aan lahaa weyno? Mais haddana haddaan xasuusano ummadda reer Jabuuti, bal eega, un peu réfléchissez lorsque on un peu maaragtay afka Ismaaciil Cumar Geelle haddaan akhrisano, mudane Geelle wuxuuna oran jiray, haddaa xasuusatiin, 7,1 croissance baan gaarnay. Waa beaucoup, waa beaucoup. Maraykanku maalin dhow wuxuu ku faaneeyey 2% de maxay de croissance ma gaaray uu ku faanayey. Il était très fier. 7% waxay ka dhigan tahay Dubay kuma faanto 7%, 3% waa Dubay ku faantaa, laakiin Jabuuti 7% waa mudane Ismaaciil Cumar Geelle yiri, oo mudane waxaa yiri Ilyas Muse Duale baa yiri. Haddana le pays dadkii mushaaradii kuma filno, dhakhtar wadankii male, iskool male, cadaalad wadankii male. Cadaaladdu waa zariibad, waa lagu kala iibsanayaa, waa meel la fadhiyo oo lagu kala iibsanayo cadaaladdeena Jabuuti.
Iyo telefoon baa lagu maamulaa, waa lagu miisaamaya, on te vend. Okay, bal waxaan aan galaynaa wax yar baan na dhegeysiini, waa iska dhiga tirtiin badanka, laakiin mid baan je vais wax baan na tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa wada aragteen, laakiin haddana bal waa eeg, wax baan nii sheegayaa. Regardez, écoutez, je veux dire, I'm gonna show you guys something. Okay, let's go, let's go, let's go. Okay. Bon, je dois vous faire écouter. Qofka waddanka maamula waa sidee? Mudane Geeliyaa waddanka maamula depuis 23 ans buu ku socdaa. Mudane Geeli muxuu yahay? Markaa imaashkiisa aragtid, markuu hadlayo aragtid, markuu maaragtay uu leeyahay qabyaaladdu waa sidaa, markuu leeyahay, bal Mudane Geelle waa ayo personnellement? Mudane Geelle annagoo dhan amba yaryar ayay dad naga caqli badan oo recherche badan oo degdegin, ma degdegaan raggan. Annagu waan degdegnaa, crime uu dilay oo kan qabta, iyagu ma degdegaan. Ee crimeka qofkuu galay aayar ba u sameeyaan, way la sheekaystaan, way xidhaan, way la hadlaan, way la hadlaan. Intaa isaga waxa ku socda waxa la dhahdaa crédit. Crédit waa maxay? Crédit de justice baa ku socota. Mar walbuu been sheegayo waxba ku biira, mar walbuu runta uu sheegayo waxbaa ka naaqusma. Waana u sheegayaan xeerka waddankan uu isku ogyahay ku dhashay waddanka. Waxa uu leeyahay, wara been walba mar walbaa noo sheegtid na dhibtid, waa wax adiga ku dhibi doonta. War mar walba wax nu u fuduudisid waa wax adiga kuu fududa. Waana runoo, mar kastoo run aa u sheegtid oo beenta aa u sheegi weydid, waxaaguu fudud yahay. Waxay leeyihiin qofkan waa wax qadar bay ku dhacday, maxaan sameynaa? Laakiin mar walbaba isku adkaysid iyaga oo dhagax isaga dhigtid oo haddana ku soo helaan oo haddana ku sii baran kusoo aad gelisid khasaare badan, waxaasoo dhan adigu ku saaray. Markaa lagu xidho waxaa lagu leeyahay, monsieur, waana daalisay, wixiinana waan ogaanay, salaamo. Laga yaabaa inay ku idhahdaan weligaa 200 oo sanaa ku xirnay. Laga yaabaa inay ku idhahdaan adu xeerarkooga iyagaa garanaya, laakiin way kula dhammaysanayaan. Laakiin annagu xeerarkeega Jabuuti waa contraire. Jabuuti run baad u sheegaysaa, waxaa leedahay walaashayay amba madame la présidente amba monsieur le président amba monsieur le procureur amba madame la procureur, waxaabaa dhacay. Baqasho maa waxaa u sheegaysid, ma baqanaysid, iyaga kama baqanaysid. Anigu badanka waxaan u baqan jiray dadkan i marinaya, war caruur bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, amba caruur buu leeyahay, islaam buu leeyahay. Waxaa leedahay, war qofkan bini-aadanka ee meesha ku kala saaraya dembiga ka ilaali. Adigu waa gashee, laakiin isaga ka ilaali qofkan kula saaraya, waayo Ilaahay baa ku caawina qof haddaad caawisid. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Anu waxaa nacaa dembi anu aan galay inaan weliba meesha soo joogsado aan madax is adkeeyo, waa nacaa. Waxay doontaa igu dhacda, anaa geystay, laakiin runtaan qofka u sheegay. Runta maxaan u sheegayaa? Aniga maaha, anu isaga, aniga nafteeda maaha. War qofkan ku garab joogay amba madame la présidente amba monsieur le procureurkan, war runta u sheeg. Dad bay leeyihiin, famille bay leeyihiin. Been intaa u sheegtid meeshan ha ka bixin. Runta u sheeg, meesha iyagu ku geeyana qaado, waayo adaa isgeeyey. Anaabaa dembi galay, inaan dadkan dembi geliyo ma rabo, laakiin dembi maan gelin. Waxaan isku eegayaa inaan.